الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta hoolkan ama qaacadan ku jirta waxaan ku salaamayaa cid walba magaca iyo mansabka ay meesha ku joogto. Intaas ayaan leenahay. Waqtigu waa kooban yahay, waa salaadna way soo dhowdahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan noo yaallaa, waxaan ognahay in maanta wadciga jira dalkayna Soomaaliya uu lug ku leeyahay waxa loo yaqaano tadarufka ama xadgudubka amba radicalizationka amba extremismka, waxaad rabtaba ku cabiree adiga qaansatoox dhaafis, in cid walba oo amba dhan siyaasadeed leh, amba dhan hab dhan dhaqan leh, amba dhan dhalinyaro leh, amba dhan diimeed leh, inuu jiro xadgudub iyo inaan wax laysu xeerin iyo inaan wax la isu qirin iyo inaan la iswalaashanin. Markii iyo xadgudub doodeed, haddana markii la doodayo lafteeda in loo doodo in qofkan aan ka adkaadho oo aan anigu soo muuqdo, asigan aan aaso. Haddaan maanta mas'ala uga adkaado, uga gar helana, asuguna uunan ii qirin ee ciilkiisa la gaabto, ee biri markaan xoogaa meel ku kuftimo oo burush xaar la asna iyo qaato i mariyo, igu haraatiyo. Shirku sida uu socda aad baan ugu faraxsan. Waxaan uga mahad celiyeynaa madaxweynaha iyo culammada qaabka ay u wajahayaan, ay u daadihinayaan iyo howlwadeennadu. Waxaan leenahay cid walba oo gacan ka geysatay oo soo abaabusho, madaxweyne ugu horeeya, Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaamka xasanaadkan ugu daro. Waxaan hayaa aniga hadda laba shiikh baan magacooda hayaa, shiikh kalena waa ku jiryaa. Marka waxaan hayaa Sheekh Cabdirashiid Maxamed Aadan, Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali Ibraahim, Sheekh Cabdirashiid Cabdirasaaq mahayn Cabdirasaaq waa fahmay, Sheekh Cabdirashiid adigana insha Allahu jasaakum. Waxaan rabnaa aan ku hormarayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala Sheekh Cabdirashiid oo dhankayga midig fadhiya. Sheekh Axmed Xasan Maxamed. Qalinkan waa kan, easy, waa kan. Sheekh Cabdirashiid ma? Ya. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Aadam. Adigana Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq sheegin. Sheekh Cabdirasaaq. Sheekh Axmed Xasan miya? Maxamuud. Saas waay moogta. Insha Allah waxaan soo koobaynaa, waxaan ku hormarayaa yaa Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Aadam. Sheekh Cabdirashiid, waqtigoo kooban waxaad haysataa insha Allahu tabaaraka wa tacaala 5 daqiiqo. Waxaan rabnaa, waxaan ognahay dhibaatada iyo xadgudubka diimeed iyo oo kala geeyey bulshada Soomaaliyeed iyo waxay soo xeerin la'aanteeda, sidee loo xallin karaa amba qaabkee ugu wanaagsan ee aan uga hortegi karnaa qulubtana lisu insha Allah.
أحمد الله إليكم الذي لا إله غيره. اللهم صل على محمد في الأولين وصل عليه في الآخرين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن.
تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سعادة الوزير iyo kooxdiisa, guddiga qabanqaabada, culamaa udiinkeena dhammaantiina iyo marti sharafka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ka ambabaxeena insha Allah mustalaxa la yidhi inaan ku ekaano oo kitaabka Qur-aanka iyo sunnada kusoo arooray. Meeshaas waxaan ka helaynaa xalka, maxaa yeelay haddii la helo mustalaxa macnihiisa, didkiisana waa u gudbi karnaa. Markaa insha Allah maadadan waa maada urursan, alguluw, saddex xarafay ka kooban tahay, aad bay u gaaban tahay, waa ghayn, waa laam iyo xarfka ciladaysan, laakiin way dhuuqsan tahay, urursan tahay. Xoogaha waxay u baahan tahay kala furfurid insha Allah. Waxaan ku kala furfuraynaa horta macnaheeda caamka ah. Markaa la leeyahay lugawiyan alguluw, waxaa la yidhi waa mujaawasatu alxad, xadka sharciga in la dhaafo iyo kan curfiga ah iyo midka caqliga ah in la dhaafo, fi lictiqaadi am fi alqowli waalcamal. Saasaa la yidhi guluw tafsiirkiisa caamka. Marka wuxuu geli karaa fi lkami iyo wa fi lkayfi u geli karaa. Fi lkami tira ahaan, ilaa qiyaasteebuu qofka uu ka badbadiyey xadka intuu dhaafiyey, iyo kamiyan kayfiyada uu u sameeyey guluwga wuu geli karaa. Yacni daacada Ilaahay, waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay, guluwa halahaasuu galaa. Xaaraan waaba xaaraan, makruuh waaba makruuhe, waaba Ilaahay manacay, mubaax laga bilaabo ilaa ay faraa'isha sidaa loo gudanayo ay noqon kartaa. Marka min nafsi alkalima macnaheedii haddaan ka qaadano, waxaa la yidhi min alghalaa'i baa laga soo qaatay mushtaqaadka kelimadda ghalaa. Waxaa la yidhaahdaa waa sicirka badeecadda oo kor aadaa. Taasi waxay sababaysaa natiijo ah in maciishadda dadka ay ku adkaato. Marka circulation bay samaynaysaa, ta'hiiray ku leedahay bulshaweynta. Saas oo kale ghuluw fi ddiin qofka markuu samaynayo keligiisa ma saameynayso, waxay saameynaysaa bulshada kale, noloshoodii iimaaniga ah ayay adkeynaysaa. Diintii Ilaahay ugu talagalay, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, xaraj bay ka abuuraysaa. Diintii oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam yidhi: faina addiina yusrun walan yushaadda addiinu ilaa galabahu fayasiruu fasadiduu waqaaribuu waabshiruu. Saasuu yiri sala Allahu alay wasalam. Diintii saas ahayd ayaa waxay noqonaysaa ciriiri oo dadkana way ka fogaanayaan, wax kale ka raadsanayaan. Labo, alguluw waxaa laga soo qaatay min alghalayaan. Ghalayaan waa dheriga ee markuu karkarayo oo dab lagu shido, marka xaraaraddaa kor aadayso ee kuleylkaa badan, ghuluw baa la yidhaahdaa. Wuxuu keenayaa ama qarax buu keenayaa ama maadadii dheriga ku jirtay inay daadato. Aafaaddii waxay keenaysaa halaag bay keenaysaa, bii'adan way kharibaysaa. Marka saas oo kale ghuluwga fil afkaari oo muctaqadka hadday noqoto iyo qowlka iyo ficilka, natiijada ka soo baxaysa waxay tahay waa dararka Nebiga sheegay sala Allahu calayh wasalam: inamaa ahlaka man kana qablakum alguluwu fi ddiin. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: halaka almutanadicuun. Waxaa kaluu yidhi: man qaala halaka annaasu fahuwa ahlakum. Qofka dhahayo dadka waa halaagsameen, asagaa ugu horeeya kana halaagsama. Laba siyaab waa lagu dabdiyey. Waxaa la yidhi fahuwa ahlakahum, asagaa ugu horeeya kan dadka halaaga.
Ama asagaa ah kan ugu horeeyo halaagsamo. Marka maxaa yeelay tacamuq buu samaynayaa oo wuxuu samaynayaa ghuluw buu samaynaya. Marka cilaajka see ugu bixi karnaa? Waxaa ugu bixi karnaa khalaaga ghuluwga in la iska daayo, oo sidaa uu nebigu yiri sala allahu calayhi wasalam, in loo soo dego miisaamka ee sharciga, in loo soo dego, in lagu ekaado. Wuxuu yidhi alqasda alqasda tablugu, ee ku dadaal wuu yidhi qasdiga oo dhexdhexaadka ah ku dadaala, waad gaaraysaan ahdaaftiina, saasuu leeyahy sal lla ly slam. Iyo in tacasubka ee la iska daayo, taas waa min alghalayaanka baa ka imaanaysaa. Qofka markuu isaga tacasubsan yahay, asagaa karkarayo, karkarkiisa wax ma xallin karo, waxbuu halaynaya. Cilaajka marka saddexaad wuxuu yahay in manhajiyada oo qur'aanka iyo sunnada oo Ahlusunna Waljamaaca manhajiyada ay dejiyeen ay u fahmeen in lagu dhaqmo oo la faafiyo. Kuma filo in la yidhaahdo kitaabkaan ku dhaqmaynaa, sunnadan ku dhaqmaynaa, Ahlusunna Waljamaaca nahay. Waa nahaye, waxaa loo baahan yahay in la tafaftiro usuululfiqiga ay dejiyeen, in dadka la baraa la rabaa. Alqawaacid alfiqiya dadka in la baraa la rabaa. Alcaam iyo walkhaas sida ay laysugu fahmaya la rabaa. Annaasikh walmansuukh, almutlaq walmuqayad, intaasoo dhan la rabaa. Jazaaka allahu khayran, wassalaamu calaykum.
Jazaaka allahu khayr waaxsan allahu ilayk. Waa mahadsan yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Aadam. Waxaan rabaa inaan weydiiyo walaalkay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cali Ibraahim dhinacayga fadhiya, wax kasta ha insha allahu tabaaraka wa tacaala. Cafwan, waa sabqu lisaan. Xadiidka Abu Hureyra wariyey radia allahu canhu wa ardaah, ou suubanaha ka wariyey calayhi salaatu wasalaam: ina addiina yusrun walan yushaadda addiinu waxay tamaan yaa kusan walan yushaadda addiina axadun ilaa galaba. Xadiisaas macnihiisu ahay, laakiin maa waxaa ku qoran walan yushaadda addiinu. Marka fasadiduu waqaaribu, in riwaayo kaloo Bukhaari taan filaya, riwaayad kaloo Bukhaari inay taan filaya insha allahu tabaaraka wa tacaala, sideerana ay sax ku tahay loo daayay, saasna loo ogaado. Waa mahadsantihiin insha allahu tabaaraka wa tacaala. Marka khaladna uunan jirin. Asalaamu calaykum. Intaasi waa baraarujin iyo katabatag iyo in xadiidku marka maadaama uu riwaayo kale leeyahay sidaa loo ogaado insha allah. Waxaan rabaa walaalkay Sheekh Cabdirasaaq, wax kasta oo yimaado waxay leeyihiin asbaab iyo sabo wax u sababoo keena. Waxaan Sheekh Cabdirasaaq, waxaa loo yaqaano xadgudubka diimeed maxay yihiin asbaabta keenta? Waxaan rabaa inaad soo koobtooda mahadsan haddii saaxiibkaya tahay 3 daqiiqo insha allah. Waa raallin ahayd cafwan.
Shukran wajazaaka allahu khayran. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa xaadiriinta oo ugu weyn yahay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirada fadhiya, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta iyo wasiiru dowlaha, guddiga qabanqaabada ee uu guddoomiyaha u yahay guddoomiye Suufi Yare, iyo dhammaan xibnihii soo qabanqaabiyey shirkan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay shirkaanu shirkii miro dhala ha ka dhigo. Soomaalida waxay yidhaahdaan aan wada hadalna waa aan heshiino. Qayb Soomaalida ka mid ahoo maay iyo maxaa tiri u kala baxdayo, kooyay kulungaa dhalaasa, kulungna keeraa dhale. Aan isu imaano, kulan buu dhalaa, kulanna khayr buu dhalaa. Marka kulan khayr dhala Ilaahay ha ka dhigo. Alghuluwu fi ddiin waxaa weeye kolley dee Ibliis baa dhaartay inuu baadiyeynaayo ubadkii Nebi Aadam. Markuu baadiyeynayana, ina suma fi dasami, ina suma fi dasami, waxa dadku ay jecel yihiin ayuu sun ugu daraa. Dabadeedna meeshaas ayaa ghuluwigu ka dhashaayo, wixii naftirkoodii baa lagu xadgudbaayo. Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre, khayr Allaha siiya, muxuu dhahayay?
Laata iyo Cuse in la caabudo maxay ka timid? Alguluwu fi saalixiin. Saalixiinta in la ixtiraamo, la tacdiimiyo, waa min addiin, soo maaha? Laakiin shaytaan baa inta ku daray waxoogaa sun ah tacdiimkii iyo wixii buu wuxuu gaarsiiyey ghuluwigaa gaarsiiyey. Marka ghuluwigu noocaas weeye. Ghuluwiga dalkeenna ka jira, laakiin waa waxaan isleeyahay waa wax yar oo ma garanaysaa daawo loo heli karo. In la isu cudro ayaa daawadiisa ah. Muslim baan nahay, sunni baan nahay, shaafici baan nahay, ummad intaa isku haysata annaga keliya weeye. Maxaa la rabaa marka? In laysu cudro wixii laga midaysan yahay oo intaa tirada badan oo 99.9% ah in laga wada shaqeeyo, wixii yaroo laysku khilaafsan yahayna laysugu cudro. Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu yidhi: laa yaxilu limri'in muslimin samica min akhiihi kalimatan an yadunna bihaa suu'an wa huwa yajidu laha fii shayin min alkhayri masdaran. Ruux mu'min ah wax ka soo fulay, kelimad ka soo fushay, qofka mu'minka uma bannaano inuu shar u maleeyo asagoo u heli kara khayrka meeluu uga luuqluuqo, wax un khayrka uu uga luuqluuqo asagoo u heli kara. Marka in la isu cudro, khayrka la isu luuqluuqo ayaa ghuluwiga daawo u ah. Qofkan muxuu sameeyey? Waxaanuu sameeyey, amooyu saanu ula jeeday, armuu saan ula jeeday. Mithaal, hadda waxaa laysla qiray culammadii suufiyada ee dalkan u soo halgamay, diinkiisa soo badbaadiyey, ka shaqeeyey 100% muslimiin inuu dalkanu noqdo inay ahaayeen culammadii suufiyada ayaa laysla qiray. Maxaa la rabay marka? Nin walboo yimaada ee saxwo keena, saxwadu waa maxay? Waa baraarug waxoogaa markaa lulmooto in garabka lagaa taabto waaye, ee in lagu dabagediye maaha. Saxwo keena, maxaa la rabay? Tarmiimu buyuuti aabaa'ihi wa ajdaadihi, inuu tarmiim ku sameeyo, dayactir ku sameeyo guryihii aabbayaashii iyo awowayaashii iyo culammadiisii uu ka dhaxlay, inuu tarmiim ku sameeyaa la rabay. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo kelimaddii walaashay Sheekhad Faatima. Kelimadaasu waxay mudan tahay biyo dahab in lagu qoro, in naloo saaro masaajidda mimbaradooda lagu qoro. Kelimadaasu waa kelimad aad iyo aad u leh qiimo weyn. Ana muslim, ana sunni wa shaaficiyu lmadhab, ana suufiyu, ana saxwi, waliahli sunna antami, huwa soomaalu majmacunaa wa diinullaahi manhajuna. Intaas haddaan wada garanno, intaa haddaan wada garanno, waxaa waaye ghuluwigu waa baaba'ayaa, waana heshiinaynaa. Waxaana weeye waxaanu culimmadeennii horena ixtiraam bay yeelanayaan, culimmadeenna dambena culummo un tarmiim samaynayso gurigii culimmadii hore ay dhiseen meeluhu ka daldalooshamay ka daardaarinayso, rinjiga ka bedelaysa unbay noqonayaan. Wabilaahi towfiiq washakar allah.
Jazaaka Allahu khayran waxsan Allahu ilayk. Waxaan rabaa halkiisa idhig, insha Allah wuu soo noqonaya gaartaa. Sheekh Axmed, Sheekh Xasan Maxamuud amba Maxamuud, haddaan ogaanay inuu jiro tadaruf amba xadgudub diimeed iyo asbaabo keenay, si kooban wakhtigoo nagu yar awgii salaaduna imaaday, adoo raalliya in waa mawduucoo ballaaranna waxaan ka codsanayna ina soo koobto labo, ugu badnaan saddex, waa layskugu dhedhegan yahay, gadaala laygaga dhegan yahay. Sideen u cilaajinaa, habkee ugu habboon, maadaama aan ogaanay inuu jiro xadgudubkii, asbaabtiina aan ogaanay, kayfiyada ugu habboon uguna qurxoon oo loo waajaho xadgudubka diimeed?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين. Dhammaan xaadiriinta, ugu horeeya wasiirka, uu ku xiga wasiir dowlaha, majliska culummada soo qabqaabiyey, guddiga soo qabaqaabiyey shirka, guddoomiyaha Sheekh Sufiyare, dhammaan gaar ahaan Sheekh Maxamuud Alcabdibaari, Sheekh Bashiir, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maadaama waktiga aada loo yareeyey Oo aysan suurtagal ahayn wax walba oo laga hadli lahaa in daqiiqado kooban la rabo in lagu soo koobo. Waxaan rabaa laba eray kaliya inaan ku soo koobo, ma rabo inaan ka badiyo. Su-aasha lay weydiiyey waxay ahayd: maxaan oga bixi karnaa dhibaatada jirta iyo xagjirnimada? Kow, waxaan oga bixi karnaa midda koowaad, waxaan oga bixi karnaa midda koowaad mushkiladda jirta, waxaan oga bixi karnaa aqoonta oo la faafiyo. Haddii cilmiga uu faafo oo bulshada lagu dhex faafiyo, gaar ahaan weliba inagoo wadana fahamkii salafu saalix, waan oga bixi karnaa dhibaatada. Inta badan hadda waxaa arkaysaa ghuluwiga intuu ka yimaado waa aqoon la'aan. Tusaale, hadda waxaan arkaynay daqiiqadii aan fadhinay, sheikha xadiisu soo deliisaday, riwaayo kalea jirtay, in badanoo tiro badan waa la soo boodeen. Yacni waa meel yar oo khafiifa oo ku tusinaysa meesha koowaad. Haddii tawasuc la heli lahaa cilmiya, lama hadleen. Hal meelaan taagannahay, riwaayo waaxidaan taagannahay, labaad iyo saddexaad weliba aanan gudbin. Idan mar kasta oo aqoontu ay faafto, waxaa yaraanaya quluwiga. Hadda fiiri, dhegayso, dhallinyarada yaryarkaa ee la khaldo inta badan, waxaa dhibaatada ugu weyne ay tahay iyo mushkiladda ugu weyni in ay ka timaado aqoon darro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan uga bixi karnaa inaan helno culimo midaysan. Waxaan arkaya hadda daqiiqadihii meesha aan fadhiyey shirka markaan soo galay, xoogaa waxaan dareemaya kala jijiidasho. Laba ninaa fariisanaysa, ninka saddexaad xaggu fadhiyaa, nin kaloo shiiqa xag ka qayla, hebelaa ku jira, hebelka kooxdiisu ka mid yahay. Marka culimo midaysan haddii la helo, waxaan leeyahay waa ka baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah, waa mahadsan yihiin culammadu, jazaahum Allahu khayran. Waxaan rabaa inaan lama kelimo oon daqiiqad nus ka hor dhamay, daqiiqad nus ka hor dhamay inaan ku dayro. Waxaa la yidhaahdaa markii saxwadu imaaday amba miirowgan mugii la hurday, hurdada laga kacay, baa herbaadiyihii waxa la bixi jiray ay waxay dhaheen, waxaa la yidhi banaana kan waa kan keenay tahay. Markaasuu wuxuu yidhi nin buug carbeed lasoo baxay ma wuxuu yidhi nin baarqab geel soo rartay, badarna soo saartay, bud Abkow la yimid ee bunjimcaa la bixi raba iyo balaaya qaba, buug carbeed lasoo baxe ma banaana dhihi raba, ballan kuma heshiiyaan gaba saasuu haldhe. Wuxuu yidhi cilmigan waa bade, inay cirif ka joogaan iyo inay ceyme leeyihiin yaa noo caddaynaya haddaan anagoo caaminahay neeftiyay nagu curaageen. Waxaan rabaa culammadu inaynan caamada neefta ku curaagin, uunan qolana culamadayni horo jikadana ayna dhihin kuwa yimid xabad ma yaqaanaan. War cilmi waa yaqaanaane, waxa la barto xerta muga wax la bara, tawasuciga ha la baro, inuu masaajidkaana tegi karo, wax kasoo cilmiga lasoo qaadan karo, kaa kalena tegi kara, kasoo qaadan karo. Qolada saxwadana sidaa si lamid haddii la yeelo oo ilmuhu masaajidda isla wada tagaan, kitaabada isla wada xereystaan, iskula ceshtaan, waxaan is leeyahay waa daawooyinka ugu habboon oo loogu hortegi karo xadgudubka diimeed. Waa mahadsantihi. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakatu.